Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabtahay, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warweyn ku saabsan xaaladaha ugu dambeeya caawa kala iibsiga tiimkaaga Arsenal oo markaan Chelsea ka afduubanaysa ciyaartooy, in Ronaldo Chelsea darteed uu wakiilkiisa u raacdeeyey. Waanu eegi doonaa habeenkii, saaxib yaal. Idinkuna subscribe-ka noo saara ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like muska dirkana saxibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Warwaan islaamaya, saaxib yaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Ciyaarihii baanu habeenka qax ka siinaynaa. Runtii warka ugu weyn ciyaaruhu habeenka ay warbaahinta Isbaanarka soo warinayaan waxay sheegayaan in Cristiano uunan rabin in uu Sacuudiga saacadan uu aado, laakiin odagu wuxuu yidhi: "Dantaa ii run sheegtee, ragani maan waayin." Ronaldo oo Ronaldahaas ay laacibka ah ee wacdaraynaya ee weli dhalinyaraynaya ee shuqulaynaya. Caw waxaad arkaysaa virtuadka, waxaad arkaysaa ciyaarto isagoo khaliifaya. 2003dii Ronaldiyan arkaynay ee difaacyada waraysi ka qaadayay waa weli Ronaldaha sanada 2003. Yani Ronaldo waa weli still sidiisii weeyaan runtii. Marka Ronaldahaas inuu saacadan Sacuudi aado tabar unbaa ugeysay mooyaane, ya oo odagu danta urun sheegtay mooyaane, waxa weeyaan odagu waanu u qalmi meesha inuu aado. Runtii maanu rabin xataa isagu inuu aado, lakin waxaa la sheegay Ronaldo in uu bushgareeyey inuu koox Yurub usii ciyaaro oo uu Champions ka ciyaaro. Maanaha bisha January maanu hayaa, Decemberna maanu hayn, marka koobka World Cup ku socday maanu hayn, ya Novemberna maanu hayn. Ee Ronaldo wuxuu rabay xagaagii lasoo dhaaf intuusan bilaababa in Man United uu ka tagi rabay, uuna ku biro koox Champions League u ciyaareysa. Cristiano Ronaldo wakiilkiisa waxay isugu dhaceen: haddaadan Chelsea ii geynaynin ama Bayern Munich ii geynin ama labadaas midkood igu biirinayn, zeerayaashan Manchester aad iga wadayn, oo ku kala tegaynaa. Warkaas caawa wuu soo baxay, war serious ah oo lasoo wada warinayo. Wuxuu Ronaldo ku yiri wakiilkiisi baa la yidhi: "Chelsea igu biiri ama Bayern Munich igu biiri, labadaas midkood ii gey oo nimankaa iga wad, ama haddii kale ku kala tegaynaa." Hadda waxaa la sheegay Ronaldo in wakiilkiisa isku dhaceen. Hadda arrintii Sacuudiga uu Ronaldo ugu biraya xataa mataqaana Ronaldo nin kale ayaa u dulaaloy oo arrinkaas heshiiskaas gabagabeeyey mooyaane, wakiil Ronaldo wakiilkiisa isku dhaceen xitaa oo goor isku dhaceen. Mana marka gureysa Ronaldo wakiilkiisa isku qabtaan arrimo xasaasiya, gaar ahaan inay isku qabtaan arrimaha go-aanada Ronaldo uu gaarayo. Wakiilkiisa in badan ma soo dhaweyn jirin, waliba tii ku aadaneed Ronaldo inuu ka baxo Real Madrid wakiilkiisa maanu jeclaysanayn baa yiri markii horeba. Ya marka waxaa la sheegay Ronaldo in wakiilkiisi sababta ku dambeysay inay isku dhaceen ay ahayd Ronaldo inuu wakiilkiisa ka waayey inuu team weyni yacni geeyo. Ninka la yihahdo Jorge Mendes waa wakiil heer sare ah, sanad walba isagaa la siiya wakiilka ugu halista badan, waa wakiilka dhowr jeer la siiyey wakiilka ugu fiican sanadka. Haddana wuxuu u awoodi waayey Ronaldo inuu koox weyn u geeyo. Bayern Munich way sheegeen, Oliver Kahn baa hadlay, wuxuu yidhi: "Siyaasadeena suuq kuma jiro Ronaldo." Yani Ronaldo oo da'daas jira inaan dhaqaalo ku beelno siyaasadeena kuma jirta. Chelsea qudheeda way diideen, laakiin markii dambe madaxweynaha cusub ayaa rabay ninkan inuu keeno, laakiin Tuchel baa is hor istaagay. Marka waxay wararku sheegayaan runtii sababtaas inay ka dambeysay Ronaldo iyo wakiilkiisa inay kala tageen, oo Ronaldo uu rabaa leeyahay inuu labadaas kooxood midkood ku biiro si uu Champions League ugu sii ciyaaro. Ya Ronaldo wuxuu rabay inuu dhacdada ugu weyn Yurub inuu kasii ciyaaro uu doonayay, oo ah dhacdada isagu ka dhaliyay 17 gool, weligeedna aanu ciyaaryahan ka dhalin xilli ciyaareed gudihii tartankaas. Waa ninka ugu badan taariikhda, weliba xataa waa ninka knockout stage-ka taariikhda Champions League kulamada hadda bilaaban doona February ee kala bax ah ninka ugu goolash badan weeyaan. Xitaa waa ninka shan jeer Champions League haysta, waana ninka sidoo kale ninka kan runtii Cristiano Ronaldo waa ninka dhowr final oo kala duwan gool ka dhali weeyaan, waa ninka ilaa hadda ugu goolasha badan Champions League. Waa hadda Messi wuxuu raadinayay inuu rikoorkaas gaaro. Marka waxaa la sheegay Ronaldo in uu rabay inuu kooxa Yurub helo, uuna rabin Carabta inuu aado runtii. Xataa Ronaldo wuxuu isku dayay xataa inuu bilowgay xataa Ronaldo tababarkii Manchester maanu imaanin, wuxuuna markii dambe usoo weeyey in ilmahay ka xanuunsanaayeen. Laakiin waxaa la sheegay Ronaldo, sida El Mundo ay soo warinaysa habeenka, in Ronaldo iyo Mendes ay isku kaceen kadib markii Mendes uu ku guuldaraystay in kooxaha Ronaldo uu rabay sida Chelsea Munchen uu ku biirin waayo. Labadaas kooxoodna markii dambe ay gacantu taagteen, Chelsea ku dhaweyd kiibaa ku dheelay Tuchelkii, isaga xataa la raacdeeyey. Marka waa kaa Ronaldo kolle iminka Sacuudiga uu jiraa, waxaana ciyaartiisa xigta uu ciyaari doonaa runtii Khamiista. Weliba habeenkii ugu horeeyey todobaadkan uu ciyaarayna kooxdiisa Liverpool bay ku badisay, isliiga hogaan ku haya. Marka waxaa la yidhi Ronaldo wax walba isugu dayay baa le inuu Yurub sii joogo, kooxaha weyn u ciyaaro. Weliba hadda ma ahan, xagaaga hore bilowgiisi bay ahayd baa le runtii. Waa ninka still wacdareynaya difaacyada khaliifa iyo ku dheelaya. Midda kale, warka weyn habeenka waxaa kamid ah Harry Kane wuxuu meesha ka saaray wararka sheegay inuu heshiiska u kordhinayo kooxda kubadda cagta Tottenham. Saacadii ugu dambeeyey iyo waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa soo kordhayay ninka da'daas weyn jira ee weli aan koob ku guuleysan ee weli sii dhahay Tottenham aan joogaya. Dadku way la yaabayeen, ninka ma falayaan baa la yiri, macnaa ninkan aan weli wax koob ku guuleysan ee 30-ka galaya da'da ciyaartooyga looga shakiyo. Hadduu ciyaartooy 30 sano galo, ya waa u dhamaatay. Waxaa la yidhahdaa arkan waa qaaroobe, hal sano ama 2 sano heshiis baan ka sixinayna baa la yidhahdaa, waa duqa baa la yidhahdaa runtii. Da'daas buu ku dhow yahay, welina wuxuu rabaa inuu Tottenham iska sii joogo. Marka saacad gudub waxay warku sheegayeen wuu sii joogaya Tottenham, heshiis buu saxiixayaa, laakiin ciyaartooyga ayaa weli warkaas beeniyey runtii. Waxaanu Harry Kane uu xali noqday ninka all time ugu goolasha badan Tottenham, bareejiyey rikoorkii taariikhda ahaa, ayaa wuxuu sheegay inaanu weli kala hadlin Tottenham arrimaha heshiis kordhinta, xilli heshiiskiisa kooxda uu dhacayo sanada 2024. Manchester United buu xagga dambe u yahay target weyn ninka runtii. Marka ninkan ayaa sheegay inuu xoogga saarayo.
Kooxdiisii yaraanta ya kooxdiisii uu kusoo barbaaray, walow isagu akademiyada Arsenal kasoo tagay runtii, in uu rabo inuu koob la qaado, uu la guuleysto, xilli Tottenham laba koob hadda usoo haray. Premier League shaqo kuma laha, FA Cup-ka oo ay isbuuca dambe ciyaarayaan, iyo sidoo kale waxaa usoo haray Champions League oo ay AC Milan la ciyaaraya. Marka ninka wuxuu leeyahay weli maanu ka hadla arkayo, waa go-aankiisa u ilaalinaya. Haddaba ninka la yirahdo Harry Kane laba arrin baa hortaalla, laba arrin ayaa hortaalla. Waxaa leeyahay inta kasoo tag Tottenham ya oo ku guuleysa Premier League iyo tartamo kaloo weyn ya, ama Tottenham joog oo noqo ninka all time ugu goolasha badan Premier League. Harry Kane hadduu Tottenham sii joogo, waxaa hubaala inuu gaarayo rikoorkii Alan Shearer. Weliba isaga hadda kahor markuu Man City ku dhawaanayo uu yiri, mataqaanaa, haddii aad yacni uu yiri haddii aad haysato ragga De Bruyne oo kale ya way ku fududaynayaan in rikoorka aad rabto aad gaarto, laakiin still isagoo Tottenham jooga ayaa la filaya ninka inuu rikoorka gaari karo. Marka ninkaa marka laba arrinba inuu kala doortay tahay: inuu Tottenham sii joogo, booskiisa xaqiiq tahay, problem iyo buuq aanu ka jirin, oo uu mataqaanaa uu noqdo ninka all time ugu goolasha badan horyaalka Ingiriiska, Ken Shearer uu dhaafo, iyo in waayihiisa uu ku dhamaysto ugu yaraan isagoo horyaal haysta ya oo uu kooxahan hadda caafimaad qaba uu ku biro, xataa kuwan jiraan, xataa hadduu Harry Kane ku biro sida Manchester United oo kale ya iyo Arsenal oo kale, walow Arsenal suurtagal ahayn ya oo derby ay kala dhexeeyo nimanka kahay oo xataa laga iibinayn, laakiin meeluduu meelaha xataa kooxaha jijiroolayaasha xataa wuxuu la qaadi karaa. Marka Harry Kane iminku waa ninka rikoorradan dhan haysta. Bal fiiri goolasha ugu badan taariikhda, hadba waa nin meel kasta ka joogo fiican. Ninka kan Harry Kane waa ninka Tottenham ugu goolasha badan taariikhda, 266 gool, number one ayuu Tottenham ka joogaa taariikhda. Premier League marka la eegana wuxuu iminku haystaa 199 gool oo Premier League, saddexaad ayuu joogaa, wax ka yar 50 gool ama 60 gool wax ku dhow ayuu ka dambeeyaa Alan Shearer. Ya maxay tahay waddan ma fiirinayna waryaa Alan Shearer ow hana wareerinaya. Alan Shearer all time Premier League scorer kow wariyaahe waxaanu maxay ahaayeen? Ha, Alan Shearer baa ugu goolo badan, wuxuu haystaa 260 gool ayuu haystaa Premier League. Wayne Rooney wuxuu haystaa 208 gool. Harry Kane wuxuu soo marayaa 199 gool. Marka goor dhow ninka Harry Rooney buu dhaafayaa. Marka ninkan xataa rikoorka wuu gaari karaya. Marka ninka kan waa nin numberskiisu ay caadi aan ahayn, laakiin koob ma haysto. Waa ninka sidoo kale England ka jooga ninka ugu goolasha badan xulka weeyaan, kaalin koowaad buu ka jooga, 53 gool. Waa ninka Champions League ciyaartoyga Ingiriiska, waa taariikhda ninka ka jooga ugu goolasha badan ciyaartoyga England ee Champions League goolasha ugu badan ka dhali, shanaad buu ka jooga. Weli 20 gool wuu haystaa, weli wuu sii ciyaari karaa, wax badan wuu gaari karaa rikoorka. Europa League xataa markaad fiiriso ciyaartoyga Ingiriiska ugu goolasha badan saddex gool, 13 gool wuu haystaa, afraad buu kaga jiraa oo ninka afraad buu kaga jiraa. FA Cup qudhiidu 14aad buu ka joogaa runtii. Marka ninkan laba mid dooro baa leeyahay: kuwan agjoog, rikoorkaad rabto ku gaar oo gool taariikh ah, ama ka tag meeshaanoo rikoorkaas meelahan kale ka raraadso oo noqo ninka all time ugu goolasha badan iyo koobna isku qaad baa leeyahay. Taana waa taa. Chelsea laacibkeeda Mudryk still durba toddobaadkii ugu horrey waataan ku cabaadnay, aniga xataa waa cabaaday, Soomaali badan imaan u aamin. Markaa ninkaas arko waxaan ninkan laacib waa ninkan hal difac laguma celi karo, war ninkan Eden Hazard camal weeyaan, war ninkan lama hor istaagi karo. Soomaali badan waxay igu yidhahdeen, war Maxamedow, ninkan waad ka badbadinaysaa. Hadda dadkii falanqeeyaasha kusoo biray, Steven Gerrard wuxuu yidhi ninkan wuxuu soo xasuusinaya, yiri, Arjen Robben. Waxaa soo booday Gary Neville, wuxuu yidhi haddaan anigu difaac ahaan lahaa ya ninkan kama hor imaantee buu yidhi, 10 daqiiqa ayaa ninkan ku miisaami yiri ninkan uu ka daray uu yahay. Marka ninku nin caadi ma aha, xataa waxaa kaga daran speedkiisa, hal mar buu bidkaa leeyahay runtii, Ilah ku orday waan ka ordaya, waa Jamie Vardy oo kale runtii. Ninka kan Mudryk isbuucii ugu horreeyay ciyaarta Liverpool ula ciyaaray waxaa loo diiwaangeliyay ciyaartoyga xilli ciyaareedkan yaa xawaaraha ugu badan ku orday Premier League. Wax ka yar hal saacadood ba, wax ka yar saacad baa la ciyaaray runtii, rikoorkaa baa la gaaray. Intuu habeen ku jiray wuxuu ahaa ninka gambiska ugu badan sameeyey wuu ahaa ciyaarta. Marka ninkan nin caadi maan, hadda ninka speedka ugu badan ku ordana xilli ciyaareedkan waa loo doortay. Mudryk yaan ka yaabanen oo aan leenahay Robben waa i Kambalo aan leenahay Hazard waan leenahay. War ma ogdihin miyaa ninka yihahdo Noni Madueke? Magac ayaanu ku sirin walaal, Noni Madueke magacaas waa ku dareemaa, magac walwalaaqa waaye, magac shuqulaysan uma eka, magac cimaamadan uma eka, waxaad fahmi karta ma aha. Magacyadii asaan iska noqday, magacyadii waqtigan ha ku sirmi, magac waa laga soo gud, magacyadu ha iska wereersanaadaan waayadan, laakiin laacibin hadda Madueke waxaa lagu leeyahay ninka kan runtii waa sidii Arjen Robben oo kale, waa bidixey waana garaaca xaggeeda. Chelsea yaa balaa iska qab ah haddaysan ninkan uu Lukakuwoobin, Torresoobin, Baatoobin, waxaa raggii soo maray Chelsea Moratoobin, falobyada noqday runtii ya Falcaowoobin. Hadda ninka nin khatar badan kusoo baxaya ninkan waxaa leeyahay waa nin kaloo halistiisu badan tahay. Madueke iska jira. Weliba Madueke waxaa la siiyey numberka 31aad baa la siiyey, maadaama kooxda ka maqan yahay Malang Sarr.
Uu kooxda ka tagay ama ku maqanya ninka lambarkaa baa la siiyey runtii. Ciyaartiisa ugu horeysa waxaa la filayaaba in uu ciyaaro ciyaar soo aadanay Fulham. Waa ninka kana saxiixii lixaad ee kooxda Chelsea weeyaan. Still suuqa ku jiraan ciyaartooy kale doonayaan runtii. Ninkan kali intaa kuma ekaanay, lambarka in laga bedela laga yaabo oo la siiyo lambarka 10aad haddii ninka la yidhaahdo Amerikaanka kooxda ka baxo Pulisic, oo inuu kooxda ka bax la filaya xagaha hadduu dhamaadana uu ka bixi karo ama miduu ka bixi karaba in lambarka lagu wareejira la filaya. Marka wuxuu noqonayaa Eden Hazard buu noqonayaa oo lambarka hore Chelsea kusoo xirtay, laba Premier League-na bridge kula qaaday kooxda. Marka Maduekena iska jira, magacaasi aanu ku sirin, kaas khatar laystiisuu leeyahay. Midda kale, xaaladaha ugu dambeeya kooxda Chelsea, marka laga tago ciyaartoy qaddaxo bisha inay qaataan intaan kala iibsigu xirmin ay rabaan, haddaba waxaa jira ciyaartoy dambeed midig oo la yidhaahdo Malo Gusto, ninka kaa oo Lyon kaga imaanaya. Weli Chelsea wadalkii koowaad ay direen, dalabkii koowaad ay direen waa lasoo diiday. Still Chelsea kama quusanayaan, way ku laabanayaan baa leeyahay. Ninka inay weli qaataan bay doonayaan. Marka Chelsea ninka oo doonayso Gusto, riyadiis waxay tahay inuu ka ciyaaro Premier League, welina heshiis bay shakhsi la gaartay ciyaartoyga kooxda Chelsea. Marka dalka hore waa laga soo diiday, laakiin weli inay doonayaan ayaa la sheegay ninkayo waa ninka ka. Laakiin ciyaartoyga kale ay doonayeen, Caicedo, ayaa sheegay inuu mataqaana xooga saaraya kooxda ciyaarida kooxda Brighton. Waxyaabaha suuqa ku aadanna dib ima dhigayaan buu runtii, kooxdeeda baan xooga saaraya buu runtii, ya oo ah kooxda albaabada ii furtay inaan maalin kasta ciyaaro. Macnaha ninka kan arrinta Chelsea uu ka gaabsanaya, walow Chelsea ninkan weli ay doonayso. Xataa waxaa la sheegay saacadii ugu dambeeyay Arsenal xataa inay soo gashay tartanka loogu jiro ciyaartoyga Moises Caicedo. Ragnimo Arsenal sameynaya idinkoo dad ka dulqaateen dhowr ciyaarta oo leeyahay Chelsea Arsenal haddii leeyahay Chelsea looga nixinaya Arsenal, iyana waxay doonayaan baa leeyahay inay ninka ka Saguliska u ciyaara inay qaataan bay doonayaan ee Caicedo. Marka Arsenal arkiis way soo gashay baa leeyahay. Taa wata xitaa caawa waxaan arkaya war ku aadan Arsenal inay weli isii jacburinayaan kadib markii ay soo bandhigeen saacadii ugu dambeeyay Kiwior oo nin difaaca qaateen ciyaartoyga Trossard oo weeryahana. Imika waxay doonteen baa leeyahay ciyaartoy qadaxa, waxaanay kasoo qaadanayaan baa leeyahay kooxda Cajuusta, waana ciyaartoyga lagu magacaabo McKennie oo ay ku qaadanayaan lacag dhan 18 milyan. Arteta wuxuu rabaa inuu adkeeyo safkan si uu ugu guuleysto Premier League ugu horeeyay Arsenal 19 sano kadib. Marka ciyaaryahanka Mareykanka yaawiga ayuu doonayaa baa leeyahay khadkiisa dhex ku adkeynaya. Marka Gunners weli suuqa kama dhamaanin baa leeyahay, weli ciyaartoy bay ka doonaysaa. Xitaa wiilka Arsenal baryahan shaafiyey ee la-aanta Jesus booskiisa galay Nketiah, waxaa la sheegay inuu hadda kala dooran doono ciyaaridda wadanka hooyadii aabihi kasoo jeedaan ee Ghana iyo wadanka ku dhashay kuna soo barbaaray isaga ee England inuu kala doorto wuu doonaya baa leeyahay. Southgate todobaadkan wuxuu maraq ka ahaa wiilkan oo wacdaynaya ciyaartii Manchester la garaacaya Arsenal Adkanis. Weli wiilkan xataa shapekiisa xataa wuu bedelay runtii, waa ninka iminku form fiican ka muuqanaya. Wiilkan waa ninka every yani mataqaanaa team oo yar yar Ingiriis usoo ciyaari buu ahaa, laakiin maalin wuxuu sheegay runtii in ay suurtagal tahay inuu wadanka labada wadanba xaq inuu leeyahay buu caddeeyey runtii. Wuxuu yihi waalidiinteydu labaduba waa Ghanaian, dabcan waa suurtagal wuu yiri, waan u furanahay inaan u ciyaari kara Ghana, sidoo kale England inaan u ciyaari karo. Marka Ingiriisku waxay doonayaan wiilkan inuu ka baxsaday ma doonayaan. Dhowr ciyaartoy oo kale ayaa ka baxsaday oo wadamada Afrika ka doortay runtii, oo iyagu xaggooda ku dhashay iska diiday runtii. Marka oo ya laakiin madow ahaa oo yirahdeen annaga dadkeena beeraley waa iyagan u juwaal falaynaa. Kuwa badan oo kalena waa la qalqaalisay. Waxaa la yihi waryaah Afrikaanaad inaad matashiin rabtiin baa la yihi waryaah oo ka fikiraysa beertii ma soo go'day, gooma galay iyo maxaa la yidhahday iyo donfara beeri dhex marmaraya. Xalay beerti miigay u baahan tahay, xaafa iga soo galay, siimowa beerti iga waxeey, lo-a iga soo gashay, gees iga daaqday. Waxaas wax waraya dadka la shaqaysanaysa dad noocaas waa oo ka fikiraya beertii ma soo go'day ayay qaarkood nooga cimaamateen oo nooga qaateen runtii. Ya marka waa ka hadda waxaad arkaysaa ina wee waa ninka World Cupka matalaya Maraykanka aabiyi, laakiin waa ninka wadanka Liberia, waa Africa kaliya Ballon d'Or ku qaaday. Liberia waa aabiis madaxweynaha wadanka, wiilkiisana Maraykan matalo yiri. Macnaha Africa isma ina aaminsan runtii. Wuxuu leeyahay adogaa, wuxuu yiri soco kuwan beeray ka fikiraan, kuwan wax keenaysa mala meelada gal buu yiri. Marka wiilkaana waa kaa. Ninkaan ma garanaysin? Waa ninka sanadka idin waalaya. Ma garanaysin ninkan? Waa Bukayo Saka, waa ninkan na waalaya, waa ninka isbuuca shuudka xoogan ka dhaliyay kooxda Man United oo runtii. Ninka kan waa ninka cimaamadiisa aan la haysan karin, waa ninka todobaadka noqday cayaartooyga bareejiyay rikoorkii Ljungberg iyo Henry oo ahaa labada ciyaartooy ee taarikhda Man United ina saddex ciyaartoy xigta gool ka dhaliyay. Kana Bukayo ayaanta Manchester oo iska haystaayo saddex ciyaartoy xigta ayuu gool ka dhaliyay runtii. Waana ninka kan runtii keliya saddex ciyaartooy baa xagan ka shidan Premier League oo goolasha ay dhaliyeen iyo goolasha ay caawiyeen isagu ka badan. Waa Haaland oo dhaliyay 25 gool, saddexna caawiyey, iyo Kane oo 15 dhaliyay, halna caawiyey, iyo Ivan Toney saddex ciyaaraan raahday oo isna mataqaana 13 dhaliyay, saddex caawiyey, halka Bukayo toddoba dhaliyay, toddoba uu caawiyey, xitaa ka badan Kevin De Bruyne. Ninku marka nin cimaamadiisa la haysan kara maa cunuga. Midda kale, xaaladaha Vinicius Junior Brian aad u xun yihiin baa lay runtii. Wiilkii problem baa iska haysta, taageerayaasha ku kacsan. Hadduu garoon walba oo forikaasuu tago oo away ah, ninkii taageerayaal baa magaciisa ku qaylinaya oo caayaya ciyaarta ka hor. Ilaa ninkan dadkii dhan buu soo jeediyey. Waa wax xun in qofka la madabta ka hor, laakiin wiilkan wuxuu yidhi haddaad i caysaan anagoo egdaansan idinku ciyaara. Dadkii waxay keeni waayeen wiilkan markastuu gool lal iyagu ka horniikinaya. Marka wixii dadka ciyaartoygana mucaarad buu yeeshay, ciyaar kasta way caayayaan, ciyaarta kahor bay magaciisa sheegayaan. Marka Ancelotti wuxuu yidhi wiilka yow yaa Wuxuu yidhi adina afaaraan iska dhaaf, yiri, tartiib, dadkan buuqa ma dhaafayo inuu yidhi. Midda kale wuxuu sheegay wiilkiisa inuu pressure sanadkan u haysto weyn oo ku aadan wiilkii. Marka muxuu cadari leedahay? Waa ciyaartoy focuska dhan ciyaarto isagu saaran yahay, taageerayaasha ay iscaayayaan weeyaan runtii. Isagana dhiblow waa, wuxuu yidhi anu goolkan dhali waa niikina yiri, dadkiina waa caynayaan. Brazil waahay durbaan iyo hawshaas hawshiisa waahay. Cala iyo xaal ninkaana sanadkan form haysto runtii, laakiin waa ninka xagagii lasoo dhaafay runtii uu cadareeyey, balse xagan kaliya wuxuu dhaliyay 11 gool, welina wax gool kama dhalan La Liga tan iyo ciyaartii Girona October 30-keedii. La Liga weli waxay hogaaminaysaa Barca. Benzema todobaadka wuu cawradeeyey, wuu wacdareeyey runtii, waa ninkii gaaray rikoorkii Raul. Hadda kaliya Ronaldo baa ka horay dhanka goolasha ya welina. Stergan waa ninka xagaga ugu fiican goolhayaasha, waaba ninka shabqiisa aan la gaari karin. Busquets safashada Barcelona ayuu taariikhda sii kordhisanaya, toddobaadkana waa kii 700 haysta runtii. Walow Barca uu ka bixi karo hadduu heshiiska sii cusboonaysiin, rikoorka wuu sii jibinayaa oo safashada Barcelona. Depay waa kii durbo ka wacdariyay Atletico Madrid, ya Rakitic waa ka still wacdareynaya. Oh, marka waa Spainka iyo xaaladiisa way taa tahay runtii, iyo xilli yaa wiilashii Pep Guardiola ardaydii soo ahaa dhammaan ay hogaaminayaan horyaalada. Championshipku waxaa hogaaminaya ninkii lasoo hoos ciyaari jiray, kasoo ciyaari jiray Guardiola Kompany. Xavi wuxuu hogaaminaya La Liga, waa wiilkii ka hoos ciyaari jiray Pep. Kana waa kii caawiyaha u ahaa Guardiola, Arteta hogaaminaya dhankan Premier League. Ardaydiisa xataa maarloo helayo Guardiola inuu tababar heer sare yahay. Xilli bala sheegay Barcelona ilaa last minute suuq isku dayi doonaan January tan kala iibsigu xirmin inay ciyaartoy weeriyaan qaataan, maadaama Depay uu kooxda ka baxay. Pulisic waxaa la sheegay inuu ku dhow inuu ka tago kooxda Chelsea bishan, kuna biiro kooxda Talyaaniga ee AC Milan oo boos kalaad kaga jirta ciyaaraha Italia, Napoli ka dambeysa, halka Chelsea ay 10aad ku jirto. Marka ninkan booskiisa halis buu galayaayo, xataa lambarkiisa muddo kala siin doona hadduu kooxda ka baxo. Yaa taa wata xilli laakiin Chelsea ayna u suurtagal ahayn bal ninka inay fasaxaan. Mbappe wuxuu noqday xalay ciyaartoy ugu horreeyay taariikhda historyga ee PSG hal habeen shan gool ugu dhalay ciyaar caalami ah, xilli La Liga kooxda ka dhisan Valladolid ay doonayso ciyaartoygii Morocco sanadka wacdarada ka dhigay ciyaaraha ee taariikhda Africa la sameeyey ee Salim Amallah abay doonayaan baa leeyahay. Waa kooxda waxaa iskale phenomenon Ronaldo baa iskalo. War saaxiib yaal, ciyaarihii baanu caawa intaa kusoo gogeynayna. Wixii kusoo kordhay kaliibsigu ciyaartooyga barnaamijka ku maqli doontaan. Still Dylan Dayga waa isbuuca ilaa inta ka dhiman, waa ka soo socda, waa la gaarayay. Nabadgelyo.